Nabadgelyada hadaynu soo qaadno, laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn, isaga soomahoydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftigaa Calisaay. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhowyihin, labaduba way dhowdhow yihiin. Waftigeennii guurtida ahaa ee Calisaay waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weyna inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qaybgelaya uun hal xidhiidhiyaa. Waxaan ducada ku daraynaa gaala Falastiin waa u heshiis, dad muslimiinnu nahay, dad carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiisay, weliba nimankii qooqanaa ee qarbiyiinta ahaa oo Maraykankii horbooday. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hoggaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Innaguna dee waxaynu siin karaa duco iyo taashaanaynu noqonno ciidankooda dee ku kalfadhigii 84aad baynu furanaynaa. Saas.